Keygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xadhigga iyo tacdiyada inta badan loo geysto wariyaasha Somaliland, gaar ahaan wariyaasha hadda xidhan oo aan ka tilmaami karo Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijibaar Maxamed Xuseen, Xamse Geelle. Aad iyo aad baan uga xunnahay xadhiggaas xaqdarrada ah aan odhan karo wariye shaqadiisii gudanaya, waajibaadkiisii gudanaya in la xidho, maxkamaddu aanay ilaa hadda si sharciya aan loo soo taagin. Arrintaas haddii aanu nahay bahda saxaafadda aad baan uga xunnahay.
Waxaanu leenahay xadhigga aad baan uga xunnahay. Xukuumadda waxaanu leenahay waa inay si deg deg ah oo bila shuruuda ay suxufiyiinta xorriyaddooda ugu soo celisaa, annagoo runtii ugu baaqaynaa inay eegto cabashada ka imanaysa suxufiyiinta Somaliland guud ahaan. Tan iyo intii xukuumaddani jirtay oo xadhigii soo batay oo suxufiyiin badan la xidhay, hadday noqoto gobollada iyo caasimadaba, waxaanu leenahay arrinka aad baan uga xunnahay. Xukuumaddana waa inay si deg dega suxufiyiinta xorriyaddooda ugu soo celisaa.
Wariyaasha magacyadooda raggii iga horreeyey soo xuseen ee muddada ku xidhan xabsiga, qaarkooda 2 bilood in ka badan xidhan, qaar muxuu ahaay maalmo dhoweyd baa la xidhay, kuwa horaa loo haysto Cabdimaalig Muuse Coldoon baa ka mid ah. Waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay wariyaasha xorriyaddooda u soo celiso. Waxa weeye mar kasta oo xadhiggu ay xukuumaddu badiso, waxa weeye dunidu sidii ay naga aaminsanayd wax weyn baa iska beddelaya. Runtii aad baan uga xunnahay. Berigii hore ee bilowgii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi xadhiggu sidan wuu ka duwanaa, balse maanta marba marka ka dambaysa wuu ka sii darayaa. Inta badanna xukuumaduhu marka wakhtigeeda muddaxiloodkoodu uu gebagaba galo, wariyaasha iyo xadhigyo siyaasiya dhaca.
Halkan waxaanu isugu nimi islamarkaana ka hadlaynaa, dareenkaygana ku cabiraynaa saxafiyiinta ku xidhxidhan ee tacadiga iyo xadhiggu laysugu daray. Run ahaantii, haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka Sanaag ee halkan ka muuqda iyo kuwa maqanba, waxaanu ka midaysannahay islamarkaana ka mid nahay inaannu ka xunnahay xadhiggaas iyo tacadigaas ku dhacay saxafiyiinta ku xidhxidhan magaalada Hargeysa.
Suxufiyiinta kale ah Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijibaar, Xamse iyo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan hore u xidhnaa. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa in xadhigga suxufiyiintu uu yahay sharci darro, xalna ma galo xadhigga suxufiyiintu. Xukuumaddani waxay caadaysatay xadhigga suxufiyiinta, runtiina waxaad mooddaa inay kaga dhiiran tahay xukuumadihii hore sida loo soo xidhxidho suxufiyiinta. Waxaan u sheegaynaa in suxufiyiinta Somaliland ee madaxa bannaani guud ahaan ay ku tashteen inay xukuumaddan xidhiidhka u jaraan haddii ay sii wado xadhigga suxufiyiinta.
Waxay kaga hadlayaan xadhigga saxafiyiin hore loo xukumay iyo kuwo iminka la xidhay. Saxafiyiintaasi oo kale ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdijibaar Maxamed iyo Xamse Gelle, iyo sidoo kale sawirqaade ka tirsan isna telefishinka Horn Cable. Dhammaantood waxay u xidhan yihiin xukuumadda Muuse Biixi. Waxaan mar kale cambaaraynaa haddaanu nahay wariyaasha magaalada Ceerigaabo xadhigga lagula kacay suxufiyiintaasi.
Madaxweyne Biixi waxaan leeyahay, madaxweyne, u soo celi xorriyadoodii suxufiyiinta xidhan. Halkan waxaan iyagana baaq uga dirayaa ururkii suxufiyiinta Somaliland Solja oo gabay in ay ka hadlaan xadhigga suxufiyiinta, maadaama aad mooddo in Sooljo iyo xukuumaddii ay isdhex galeen. Laakiin waxaanu leenahay u hadla, u dooda suxufiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha MMTV Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijibaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan Horn Cable, Xamse Geelle oo isaguna Saab TV ah, iyo weliba Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo hore u xidhnaa. Marka waxaanu leenahay, iyo weliba sawirqaade ka tirsan TV-ga Horn Cable TV, waxaanu halkan dareenkayga ku muujinaynaa in aanu ka xunnahay wariyaasha xidhxidhan aanu la xidhxidhannahay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.